Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya. Maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay, intaasoo sannaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahuma haddaada iskale dhibkii rafaadkaan ku jiray adaa iga saaray.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Walaahi xaaji, waxaa ma dhicine, xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn.
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanno ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisaybaa?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Naftaadana waad alla waad
Hello.
Hello Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee tahay?
Maasha Allah, ee shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka hor aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxadla baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambeysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bii yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Isagaad nolosha isagaad ku soo.
Mudana, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa. Maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto. Waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane, ee inankii ka war hawshiisa.
Inankeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankayga baad sheegaysaa? Waa nagays hollo, wuu joogaa, iminkana wuu inoo imaanaya.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaada hesho.
Ilaahay baa mahadaale. Iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan ayuu ahaa talow, muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo? Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma Kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhahaga ma aha ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Ma inanku Axmed ii sheegaya baad?
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay. Ee waxaan ku dhihi waxa adigii fahmigaan dhex maray wax xumaatiyo dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kane aamu.
Waa kan inankan Xamse kuu sheegayey, Kamaal balala. Barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa ladhaa, barashadaas.
Barasho lamid, adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bix rabaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay.
Iska warama.
Waan fiicannahay xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey? Maalintii baan si fiican u garaacini.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga jooga, haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibka yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka uu yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, mawaashimaankii.
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegaya. Maanta waan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.